27-kii Februari, 33 askari oo ka tirsan ciidamada dalka Turkiga ayaa ku dhintay duqayn cirka ah oo ciidamada Suuriya ay kula beegsadeen deegaanka Idlib ee waqooyiga dalkaasi. Waxaanu weerarkani oo lagu tilmaamay kii ugu xumaa ee lala beegsada ciidamada dalka Turkigu sababay in xiisadda u dhaxaysa labadaasi waddan ay cirka isku shareerto. Dowladda Turkiga ayaa duqayn culus kaga jawaabtay oo dhinaca cirka ah, waxaanay soo rideen laba diyaaradood oo ay leeyihiin dalka Suuriya. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa kulan deg deg ah la qaatay taliyayaasha ciidamada ee dalkiisa, kaas oo lagu gaadhay jawaab militari oo adag in laga bixiyo dhacdadan lagu weeraray ciidamadooda ee gudaha dalka Suuriya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan deg deg ah ka yeeshay xiisadda u dhexaysa labada dal, waxaanay ugu baaqeen xabad joojin deg deg ah inay sameeyaan. Dhinaca kale, waxay dowladaha Turkiga, Suuriya iyo Ruushka ugu baaqay golaha ammaanku inay ka digtoonaadaan duqaynta xarumaha caafimaadka, goobaha dadka rayidku ku dhaqan yahay iyo meelaha kale ee xasaasiga ah.